Waxaa saaka hiirtii Waaberi ka qarxay magaalada Tukaraq dagaal aad u qadhaadh, kaasoo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Dagaalkaas oo muddooyinkii u dambeeyeyba halkaasi kusoo noqnoqonayay, hase ahaatee weli lagama soo sheegin wax khasaare ah oo uu keensaday dagaalkaasi. Taliyaha ciidanka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Taani, ayaa dhankooda ka bixiyey faahfaahin ku saabsan dagaalkaasi, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii sida tan.
Ay bishu ahayd 14, waxaa na soo weeraray ciidanka Puntland oo naga soo weeraray jiidda hawdka. Laba jeer bay kala ahayd, subaxdiina waa mar bay soo weerareen, kowdii iyo wixii ka dambeeyey ilaa ay galabtii ay gaadhaysanaa weerar bay naga soo qaadeen. Weerarkaa waa la celiyey. Waxaa ka dhintay saddex intaan ognahay, saddex waxaa ka dhaawacmayna shan. Annaga weerarkaa shalay waxba naguma gaadhin. Saaka subaxdii markay ilaa 7dii meelaha ahayd, weerar ballaadhan oo laba jiha ah oo hawdkii, xagga hawdka iyo xagga Garowga amba Godqaboobe ayaa ciidamo ballaadhan naga soo weerareen. Dagaalkaasi muddo 4 saacadood iyo badha ayuu socday. Dhimasho iyo dhaawacba waa jiraan. Dhan walba haatee waxaan soo waa ka saaray Godqaboobe iyo aaggii, waanan jebinay labadii aagba. Waxaanan ka qabsannay lix baabuur oo mitaangi yahay ayaan ka qabsannay. Dhaawac maxaabiis badanna waan ka qabannay, dhaawac badanna waa la hayaa. Intii dhulkii ay joogana annagaa joogna hadda oo ciidanka qarankaa jooga. Inkastoona jeclayn dhimashada labada ciidan ka dhex dhacday, haddana dee waxaa kalifay ciddii soo qaaday baa kaliftay. Maantana annagaa guusha joogna, waanan ka kaxaynaa aaggii ay joogeen. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay marka hore ciid wanaagsan oo waa Mey. Mar labaadna ciidankiina wuu xaggaana waa salaantii buu ka maray, halkanna wuu ka guulaystay.
Dhinaca kale waxaa dhankooda faahfaahin ka bixiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland, Cabdi Xirsi Cali Qarjab.
Kastay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed oo sabakataliska oo nabadda jecel. Maantoo taariikhdu ay tahay bishii 15aad, bishii shanaad, waxaa ciidamada Puntland degaamadoodii deganaa soo weeraray ciidamada Somaliland oo gardarro mar walba kusoo weeraraya dhulka Puntland iyo ciidamada Puntland. Halkaas dagaalkaas saaka 12kii ayay soo weerareen. Kabacdina ciidamadaas Somaliland waa la jebiyey, dib baa loo jebiyey, dib baa loo riixay. Dagaalkiina hadda weli waa socdaa. Wixii waxaa ka dheer oo faahfaahinana dib baan kasoo sheegi doonaa, laakiin waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inay gardarro mar walba joogtaa ah iyo dhiig Soomaaliyeed oo dib loo daadiyo ay ka shaqaynayso xukuumadda hadda Muuse Bixi oo hogaaminayo iyo oo ummadda Soomaaliyeed ay rabto inay dhibaatayso. Marka intaasaan rabnaa inaan idiin sheegno. Wixii kaloo faahfaahina dib baan idinka soo sheegi doonaa haddii Ilahay idinka dhigo.
Ugu dambeyntiina waxaa ilaa iyo iminka la heli karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi, taasi oo ay keentay isgaadhsiinta deegaankaasi oo gebi ahaanba khadka ka maqan. Cabdinaasir Saalax Maxamed, telefishinka iyo jananka Galbarwaaqo,